Caan nahay dareemaa sooma caan caan dhashayna ahay.
Bal magaca Slow Motionka sababta uu kuugu baxay maxay tahay?
Waa sabab ana aan keensaday.
Kala tagu maahan wax laga cabsado haddii buudajirku noqdo mid lagu caajiso. Anigu qofna kama tago, balse qof raba inuu baxa gacanta ma qabto. Kuma qasbanid inaad qof farxad geliso, waxaadse ku qasban tahay inaadan qofna dhaawicin. Indhahna caybku waxay arkaan ceeb walba.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan iyo xil walba idii tahay, kusoo dhawaada barnaamijka La Kulanka Dhalinyarada social media caanka ka ah ama baraha bulshada. Isbuuca kan barnaamijka waxaa noogu casman Khatra oo ah gabar dhalinyaro ah, islamarkaana hal abuur leh, islamarkaana isticmaasha aalada loo yaqaano TikToka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Khatra. Khatra, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ah ee Sahal Cable TV, adoo marka hore daawadayaasha magacaaga oo saddexan ugu bilaabaya. Khatra waa tuma?
Horta magaceyga waa Khadra Cali, waxaana ku magac dheeraayay Miss Slow Motion ay ii bixiyeen tagta TikToka caaladda magacaas.
Aad baad mahadsan tahay Khadray, anaguna waa kusoo dhaweyneynaa. Aad baad mahadsan tahay. Bal magaca Slow Motionka sababta uu kuugu baxay maxay tahay?
Waa sabab ana aan keensaday unbuu ugu baxay.
Marka aan leeyahay Khatra waxay la timaaday hal abuur cusub oo iyadoo ay samaysatay ama talent cusub, waxa weeyaan waxay isticmaashaa aalada social mediaha ka ah TikToka, isla markaana dad badan ayaa moodaya Khatra inay muuqaaladeeda marka ay duubeyso inay slow motion ay saarto, oo sababta magacaas ugu baxay, balse wax slow motiona ma saarto, iyadaana afkeeda idinka sheegaysa. Khatray, bal dadka ku daawada baraha bulshada kaa daawada ama aalada TikToka, sidee bay uga falceliyaan markay arkaan qaabkan cusub ee aada la timaada slow motionka, ay qaybtooda ay ku moodayaan inaad, maxaan ku rahday, program iyo see uga dhaadhicin kartaa inay waxaas adigu aada la timaado?
Okay, dad baa waxay moodaan inaan mobeelka caalada shan shanta aan taabto, laakiin walaahi ma taabto, waayo caalada anuu igu soo dhacay, waa barnaamij aniga igu duuban, waa hibada anaa keensaday, waa kaa.
Aada baad mahadsan tahay Khatra. Muddo intee leeg ay ku jirtay aalada loo yaqaano TikTok ama isticmaalaysay? Goormay soo gashay?
Walaahi waa muddo kooban, tani sanad xataa ma dhihi karo, waa muddo yaroo kooban aan ku gaaray intaas.
Aad baad mahadsan tahay. Dad badan baa ku yaqaana baraha bulshada. Aad baad muddo yaro kooban adoo ku jiray haddana dad badan ay kuu barteen. Iyo kugu dhiirigeliyey inaad soo gashid aalada TikTok ama aad isticmaashid? Ma waxaad yaraantaadii aad ku fikiri jirtayba inaad caan noqotid, mise waa wax, maxaan ku rahdaye, si kadiisa iskaga dhacay?
Walaahi yaraantii waan ku fikir inaan caan noqdo, waayo markaan arko dad caan oo kale oo TikTok isticmaalo waa kamaseeri jira, waxas dhihi jira, "Alla baayo, goormaa caan noqon doontaa?" Laakiin maasha Allah, hadeertan anaaba caan noqday, waana ku faraxsanahay horumarkaa gaaray.
Aad baad umahadsan tahay. Waqti intee la-eg ay kugu qaadatay inaad TikTok aad soo gashid ama aad caan noqotid oo maanta dadka ku yaqaana ay ku bartaan?
Walaahi waa waqti yar, waqti yar aanu ku gaaray intaas, waana ku faraxsanahay dadka aniga jecel.
Markii aad talentiga kan aad la imaanaysay oo aad dadka aad usoo bandhigaysay, ma islehe dadku waa ka helayaan?
Walaahi isma lahayn, laakiin ayagoo ka helun baa arkay, wayna igu soo dhaweeyeen.
Aad baad mahadsan tahay. Dadku markay social media isticmaalaan ama baraha bulshada ama TikToka, waxyaabo kala duwan bay kala kulmaan, in lagu maago, in lagu aflagaadeeyo, in wax lagaa sheego. In taasee u aragtay, maxaan ku rahdaye, miyaa ku dhiiratay mise ka niyad jabtay? Bal see ula falgashay?
Walaahi dadna horta way ku maagayaan, dadna way ku ammaanayaan, soo ma? Teeda kale aniga walaahi waaba dhiirigelin waaba kasii qaadaa, soo maaha? Waa kusii farxay dadka imaagaan, waaba dhiirigelin baaba kasii qaadaa. Walaahi markaas wayba nolosha isii macaanaataa, waaba ku faraxsanahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dad baa moodaya inay Khatro ay wadamo kale ku nooshahay ama Muqdisho oo kale ay ku nooshahay. Dadkaan ku ogeen inaad Garowe aad ku nooshahay, maxaad halka iga ka leedahay?
Koley dad baa moodaa inaan wadamahaas kale aan ku noolahay, laakiin anigu Garow waa ku dhashay, Garow waa kusoo barbaaray, Garow waa ku noolahay, Garow waana joogaa, waa kaas.
Aad baad umahadsan tahay. Marka inta aan kaga nimaadno social media, waxaan rabaa waxyaabo yacnihii adiga kugu saabsan Khatra ahaan. Marka social media laga yimaado, adiga noloshaada, bal intaa marka laga yimaado social media iyo TikToka, Khatro waa gabar caankee ah? Ma gabar ardayadaba, ma gabar hooye ahba oo family degan, ma gabar weli guriga hooyadeed joogtaba, gabar dhalinyara oo shaqeysa? Bal.
Walaahi aniga horta lima qabo, guriga hooyadaya joogaa, guriga hooyadaya ku noolahay.
Waa kaa. Inta ka hor iskool waa dhigan jiray, laakiin iskoolka waa ka yar baxay. Hadda hooya meel aaga shaqeeyaa sidoo kale hadeertaa, laakiin liima qabo, guriga hooyaa joogaa. Waa kaa.
Marka noloshaada kooban, Khatra, wataas. Tan social mediaha haddii aynu usoo noqono, Khatra, hadaf intee leeg ayaad ka leedahay inaad ka gaadhid aaladda TikToka, maadaama dad badan hadda aad saameyn aad ku yeelatay adoo muddo yar gudaheed ku jiray, ay dad yar ay dad badan ay ku bartaan? Halkeebaad jeceshahay inaad ka gaadhid?
Wallaahi waxaan jeclahay horumar aad iyo aad u weyn inaan ka gaaro, waayo markaan TikTok soo gelaya aan soo barnaamij soomaa horumarkaas inaan gaaro. Maasha Allah, haddana horumarka waan gaaray. Inta nolosheeda ka dhiman inaan social media ku jiro waan sii jeclaan lahaa.
Jeclaan lahayd. Aad baad umahadsan tahay. Maadaama dad badan ay ku yaqaanaan, marka aad suuqoo kale aad adeeg oo kale aad kasoo raadisid, maadaama gabadh reer aad gabadh aad u tahay, dadku seebay kuula macaamilaan? Maxaan ku rahdayey, markay ku dhahaan qaybtooda ay ku dhahaan, maxaan ku rahaa, waa ku taageernaa, waa ku naqaanaa, maxaa dareentaa? Ma istiraahdaa haddaa hadafkii aad lahayd aad gaadhi?
Wallaahi markay dhahaan waa ku taageernaa, waa farxaa soo maaha, dhiirigelin oona kasii qaadaa, qalbigana wuu ii qaboobaa. Waa kaa.
Marka maxaa dareentaa? Ina caan tahay miya?
Inaa caan nahay dareemaa sooma, caan caan dhashayna ahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaftanka haddaa inta aan kaga soo noqono, Khatraay, dad badan ayaad adigu waxaagan talentigaagan aad la timaaday aad kaga duwantay dadkan heesaha muusiga, maxaan ku rahday, kusoo cayaara baad adigu kaga duwan tahay. Waxaad la timaaday hal abuur gaaraad la timaaday. Ma jirtaa, maadaamaad heesihii aad iska duubtid, fanaaniin waaweyn caana oo kula soo xiriiray oo maadaamaad, maxaan ku rahday, heesahoodii aad challenge aad kasoo samaysay?
Wallaahi hal hal un bis baa jirto, waana fahanada ugu qaali aan jeclahay, Najma Nashaad. Aada u jeclay rumaantii. Marka ani waxaa maqli jiray wiilka hore, markaan intaan caan noqon karo, waxaa maqli jiray dadka caanka islaweyniya ku jirto, islaweyni goor bay macnihi leeyihiin. Laakiin markaa arka Najma Nashaad inay ila soo xiriirtay oo qof fiican ay tahayna iyo videogayga soo qaadatay, maasha Allah, aad baan uga farxay, waana taageera qoftaas, waana ka helaa. Iyo sidoo kaleete qoftan Shaadiyo Sharaf la dhaho, ayadana heesaska igu baxaan waaba slow motionka waaye, waana ka helaa, waana taageera labadooda.
Aada baad umahadsan tahay, Khatraay. Ma jiraan heesa aad si gaara aad u jeceshahay, islamarkaa aad waxaan marka aad sameynaysid oo kale heesa aad jeceshahay baa jira, mise heesuhu waa isku kaa mid? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya, labadaada su-aalood waa isku kaa raacinaya, waxay tahay heesihii hore iyo heesaha hadda, ma waxaa tahay dadka heesaha hadda la jaan qaaday oo jecel maadaamaad jiilkii dambe tahay, mise heesihii horena waa jeceshaa?
Wallaahi ani ilaa hadda soo gala soomaa social media, wixii hadda la qabsaday soomaa, waana jeclahay.
Heesihii hore wax ma ka taqaana marka?
Heesihii hore waxba kama aqaano wallaahi.
Ma laga yaaba iyaga hadda dabcan hadda oo kale aad istiraahdid ku sameeyay challengegan oo kale, ma ku samayn kartaa heesihii hore hees ka mid a heesihii qaraamiga ahaa?
Waa ku sameyn karaa.
Isku dayday marna?
Waxaan ku dheelayn malaha, Soomaali ahaato, Oromo ahaato, Afrikaan ahaato, anigu hees waliba isku mid ay tahay, waana ku ciyaari karaa. Waa kaas.
Marka saasaad leedahay.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.